Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Nasiye Golazo oo aan alaaba kusoo gudbinno sheekooyinka iyo rikoorada ugu xiisaha badan kubadda cagta. Doorkan waa horyaalka ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta ee Premier League oo tiro badan oo taageerayaal ah ay ku xiran yihiin ayaa dabcan waxa uu marayaa meelihiisii ugu xiisaha badnayd. Horyaalkan sanad walba waxaa ka dhaca rikooro kala duwan, iyadoo dabcan kooxaha ku tartamaya ay yihiin kuwa hadba sanadba sanadka ka dambeeya dabcan loolanka horyaalka xiise iyo xamaasad gaara u sii yeela. Sheekooyin badan ayaan idinkaga haynaa horyaalkan. Marka la fiiriyo tan iyo xilli ciyaareedkan markii uu bilowday, muddo 9 bilood oo uu socdo waxaa la bixiyey calaamadaha guduudan, weliba waxaa qaatay kooxo iyo ciyaartooy kala duwan, laakiin waxaa jira keliya saddex kooxood oo aan wax roosaha xilli ciyaareedkan qaadanin, waana naadiga Man City oo dabcan marka la fiiriyo ka mid ah kooxaha xilli ciyaareedkan tartanka horyaalka ugu jira, Brighton iyo sidoo kale kooxda Arsenal oo iyana ciyaartooydoodu aan wax roosaha qaadanin, laakiin dhammaan kooxaha kale ciyaartooydooda ayaa qaatay kaararka guduudan ee roosaha, waana rikoor cajiiba. Intaan markaan ka tagno, waxyaabaha kale ee xiisaha leh waxa ay tahay Erling Haaland oo ka tirsan Man City ayaa dabcan ku wajahan gaarista rikoor ay horey u dhigeen Alan Shearer iyo sidoo kale Harry Kane. Min saddex jeer ayaa ay ku guuleysteen kabta dahabka ama gool dhalinta dabcan tan iyo markii magaca Premier League la bixiyey. Haaland waxa uu dabcan markan marayaa laba jeer, welina ku darso xilli ciyaareedkan hogaaminta goollalinta horyaalka Ingiriiska isaga ayay gacantiisa ku jirtaa. Markii saddexaad ayaana uu dabcan gaari karaa, rikoorkan ayuu barbarinaya. Intaas markaan kasii tagno saaxiibayaal, waxaa yaalla rikoor uu dhigay Peter Cech isaga oo weliba jira da'da 22-ka sano. Rikoorkan xilli ciyaareedkan waa la awoodi waayey in la gaaro, sababtuna waxa ay tahay 34 kulan oo uu saftay dabcan waxa uu shabaqiisa ilaashaday 24 kulan. David Raya ayaa ku dhowaa rikoorkan gaaristiisa, laakiin gebi ahaanba waa uu awoodi waayey xilli ciyaareedkan inuu gaaro. Mar kale ayaa Peter Cech rikoorkan uu u yaali doonaa, iyada oo la waayey goolhaye dabcan ku dhowaada ama jibiya guud ahaan. Ka tag intaas, rikoorka kale ee dabcan qoran ee buwaagta horyaalka Ingiriiska ku qoran waxa uu yahay Arsene Wenger. Saddex jeer ama 3 sano ayaa uu galay booska labaad, waa 1998, 99, 99, 2000, 2000 iyo dabcan 2001. Kadibna 2002 iyo 1 Arsenal ayaa horyaalka ku guuleysatay. Mikel Arteta ayaa saaran wadadii uu horey usoo maray Arsene Wenger. Saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay Arsenal sanad walba booska labaad ayaa ay ku dhammaysanaysay, balse sanadkan waxaa la leeyahay qarka ayaa ay u saarantahay. Haddii uu ku guuleystana wadadii macalinkiisii ayaa uu marayaa. Tani waa rikooro iyo sheekooyin Premier League u yaalla dabcan. Waxaanan halkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii Nasiye Golazo. Sidaasii nabadiino.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.